Caqliga intuu ku jiraa, ma qalbiga mise maskaxda?
Alxamdulilah, anaa faarfaaray baan u malaynaya. Masalada caqligu waxaana waa laba marxalo wey caqligu. Sida ereyga caqli la yidhaahdo cayn iyo qaaf iyo laam ka kooban, luqada carabiga asalkiisu xariggan xoolaha lagu dabro wey. Xooluhu si aynan u cararin iyo geela iyo saynan isaga tegin, xarigga lagu xanibo baa alciqaal iyo caql la yidhaahdaa. Caqligana waxaa loogu magacaabay baa la yidhi caqli uu ku xanibayaayo waxyaabahaan habboonayn iyo waxa aan fiicnayn buu kaa xanibayaa. Saas darteed wixii xumaayeed samayn lahayd ama waxaan fiicnayn eed ku dhaqmi lahayd ama waxaan dan ku ahayn eed ku tallaabsan lahayd buu caqligu kaa xayirayaa, wuu ku dabrayaa. Marka Soomaaliya waxyaaba badan ood naftu jeceshahay baad leedahay may, waad celcelinaysaa, waad ka celinaysaa, waad ka xayiraysaa, waad ka xiraysaa. Horta caqligu waa saa. Markii saa la yidhaahdo caqligu waa masale ay isku qabteen xaggee ku jira, laakiin waxaynu dhihi karnaa marka warkaa la isku soo ururiyo, rag baa kutub ka qorayo masaa'ilka falsafadu aadka la isugu maagay bay ka mid tahay. Caqligu waxaan leenahay waa laba qaybood. Qaybna waa macluumada iyo informationka isku dubaridkiisa, waa maskaxda wey. Halkaa maskaxdaa qayb ka midihii waxay ururisaa macluumaadka iyo wixii xog soo gaara. Marka ay ururiso way kala shaandhaysaayoo filtering bay ku samaysaa. Markii ay kala shaandhayso ay sawir iyo qaab u yeesho, iyadu wadnahay u gudbisaayoo go'aanku hoos buu ka soo baxaa. Haddaba wadnaha dowrkiisu waa inuu go'aamiyo waxa la samaynayo. Maskaxduna waxay isha ku qaadatay iyo waxay dhegta ka soo gaaray iyo wixii hore kayd ay u haysteen khibraddii iyo aqoontii iyo wixii hore soo gaaray bay markaaba isla doonaan. Haddaba waxa surcada badan ee durba degdega badan ee wax gedgediyo wax uruuriya maskaxda wey. Walidaalika maskaxdu waxay ka mid tahay waxyaabaha luqsiga ama alxiraalaha ilaa iyo hadda xawligu ku shaqeeya bini aadamku garan lahay. Combyuutar baa tiri walaa waxa maskaxda bini aadamka xawli ku gaara ma jiro. Bini aadamku inuu samayn kara u malayn maayo, sababtoo wax yar baa dhici adigoo 60 jira baa wax yar dhici, 4 jirkaaga wixii dhacay baad sakan kusoo xasuusan, 56 sanaad dib u gubin, sakan gudihii baad masaafo zamani ah oo 50 iyo dhowr sana ah bay tallaabi. Markaasay durbo dhacdadii say u dhacday iyo sawirkeedii iyo say ahayd bay kusoo hordhigi. Waa faylal ku jira oo midun intay soo bixiso ku hordhigayso. Marka macluumada markay ururiso, xaajadani waxay noqon karta iyo waxa habboon meesha sawirka iyo qaabaynta iyo gedgedinta leh maskaxda wey. Walidaalika iyada hadduu wax gaaro meeshan waxay go'aan ka gaaro oo gaarayaba ma jiraan, wuxuu go'aan ka gaaro oo gaaraya ma jiraan. Saas darteed maskaxdu bedelkeedu caqliga wuu baabi'iya, laakiin wadnaha oo la bedelo go'aanka la gaara ma baabi'iyo, go'aanka la gaara waxma dhimo. Walidaalika waxaynu leenahay caqliga haddii looga jeedo macluumada ururinta iyo isku dubaridka iyo kala shaandhaynta iyo fahamkeeda xagga kore wey. Haddii meel ku xiritaan iyo go'aanka gaarka loo jeedana oo qofkii ama la sii daayo ama la xayirana qalbigay ku jirtaa, lahum quluubun laa yacqiluuna biha, taasaa looga jeeda. Wallahu aclam.